Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah shirkii amniga ee gobolka Nugaal oo laga soo saaray amaro ku aadan in Itoobiyaanka ku nool deegaanada gobolka Nugaal dhammaantood laga saaro. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo akhrintii koowaad maanta marsiiyey hindis sharciyeed muhiim u ah naafada qaranka Soomaaliyeed. Musharax ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo soo saaray islamarkaana codsaday in la sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo qabatay munaasabad lagu abaalmarinaya cashuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Masar oo ku hanjabtay inay tallaabo adag qaadi doonto haddii Itoobiya ay buuxiso biyo xireennada ay ka wado webiga Niil. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Nugaal ayaa soo saaray awaamiir lagu doonayo in magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi looga saaro Itoobiyaanka ku nool. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Shirkii ugu muhiimsanaa gobolka Nugaal ee maanta ayaa looga hadlay amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa sidii magaalada looga saari lahaa Itoobiya. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, gudoomiyaha gobolka Nugaal, oo qodobada shirka ka soo baxay faahfaahinaya.
Isku duwaha gobolka wasaaradda amniga waa ilaa waa cafwan, iga raalli ahow. Saaxiibayaalow, mar labaad baan misana ina salaamayaa, soo dhowaada. Aniga way wada garanaysaan, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir baa la yidhaahdaa. Shirkan maanta aad iyo aad buu muhiim noogu ahaa inaanu wax badan iyo wax badan aanu kala soconno ama aanu ka bedelno baanu u nimi meesha. Qoladiina guddoomiyaasha xaafadaha waa mahadsantihiin. Awalna waa shaqaynayseen, ajarkada iyo xasanaadkeeda Allahayna siiyo. Haddana waxaa la rabaa shaqadii inay sii laba jibaartaan. In allaale intaa ka cabateen waxbaa laga qabanaya. In allaale intaa ka cabateen, ama traffic ha noqoto ama saldhigyada qaybo jilicsan ha noqoto, annagaa inii ballan qaadayna in wax laga qabto. Annagaa inii ballan qaadayna sida ugu dhaqsaha badan isbeddelkooda inaa u aragtaan, ama iyagoo baariya aragtaan ama meeshaa ka baacino qof bulshada u adeegaya la keeno. Taliyaasha saldhigyada saddexdan baa hadda ka jooga, saddexda nin oo ragga ugu wanaagsanaa weeye. Laba nin waa soo wada shaqaynayoo, Qaxwe iyo Cabdikaafi, isku rag baanu ahaan jirnay. Jaamacna dhawaan baanu isku nimiyo, isaguna sidoo kaleeto. Intaan haddaanu isnaqaano wax ceeba kuma arag. Inaad wada shaqaysaan oo isku xirnaataan oo xaafadaha ku xirnaataan oo xaafad xaafad uga warqabtaan baa layna ka rabaa. Dhammaan isku soo wada duubo, jeegaraynta xaafadaha, saldhigyada, xaafad hoosaadka waxa ka socda waxaa iskale degmada. Degmada annaga noo soo gudbinaysa wixii barbaleen ku ah oo iyada ka tambata, annaguna barbaleenka inaanu la qaybsanno amaanu wax ka qabanno baanu xafiisyada dawladda u joognaa. Dhalinyaradan hadda is abaabushay oo tiimka kacdoonka Itoobiyaanka hadda ay yidhaahdeen, aniga waa iga qariyeenoo mar iyo labaan isku nimiyo, iimaysa sheegin. Hadday iiga sheegaan anaa uga jawaabi lahaa.
Waa iga qariyeen wixii shir caam aanu rabnaa oo taliska biliiska iyo qaybta iyo gobolka iyo degmadu ay joogaan. Aduu bacdal shida wa tacab shirkii waa iskugu nimi, meesha ka sheegtay waxay sheegan lahaayeen. Itoobiyaanka markayna kaga warramaya, Itoobiyaanka muddo hadda sanad laga jooga ba hawshooda galay. Markaa geedda waa maqnaa, guddoomiyaha Maxamed Xamari baa guddoomiye ka ahaa iyo xoghayaha safaaradda Itoobiyaanka. Mar iyo laba waa la fadhiisanay, hay-ado badan oo kuwa dadka rara waa la fadhiisana. Xilligaasi doorashadii ma dhicin, caqabadaha nagu yimi tii doorashada iyo caqabado macnihii kaleeto nagu yimi baa naga hor istaagay. Sinaba aniga qorshahayga maaha inay u joogaanba, marnaba inay joogaan qorshahayga maaha. Dadaal badan baa ka galay, dagaal badan baa u galay. Keligay baa ku noqday, keligay haddaa ku noqday oo doorashooyinka iyo buuqbuuqaas iyo qayladii waddanka jirta waa garanaysaan, baa xoogaa dib u dhigtay. Aniga madaxweyne waa ka wada hadalnay, mar iyo labaa ka wada hadalnay. Safaaradda sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha waa ka wada hadalnay. Hay'adaha idinkaa kala yaqaan, maxaa magacyadoodii hahay, IOM iyo tii kaleeto muxuu ahaa, UNHCR ahay. Labada hay-adood waa ballansan yihiin. Haddeer maalin low taabsana u yeeray hay'adihii. Aanu hadda waxaa isku afgaranay ay noo marayaan. Idinkana khayr Allah ina siiyo. Etoobiyaan kaliya idinka laftigiina isku xil saartaan maahan, wax waddanka jiro oo dhan inaad isku xil saartaan baa ina ka rabnaayo. Hadda shaqooyin badan annagaa idiin samaynayna, annagaa rabnaa inaan inala shaqayno, annagaa ina soo dhaweynayna tiimkiinan. Maalin la weyto hay-adihii Maxamed Xamariye waa iga maqnaayeen qolada degmada. Waxaa isku afgaranay bosoorihii la dejin lahaa iyaga inaan annaga dawladda keenno, ayaguna inay u qabaan wixii agaba ama cunno ama gaadiid ama waxaas intii la celinayo. Hay-adihii waa isku afgaran, hay-aduhu waa diyaar weeye. Annaga laftigayga shaqooyinkayga badnaa, bosoorihii baa xoogaha qolada degmada raba inaa idhahdo bosooro keena, iyagiina ismaanu helin ku danteeda. Maantaanu wada joognaa, idinkana shir gaaraynu qaadanaynaa. Booska haddaynu helna la dejin lahaa waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin, hay-adahaasa qaabilaya. Itoobiyaanku culays badan baynu ku hayaan, xag amni, xag nadaafadeed, xag dhaqan, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya Itoobiyaanka. Marka waa laisku wada raacsan yahay waddankeenna inaynu dib uga celinno, aynu degaanadoodii ku celinno. Taas waa guul weyo haddaynu isku wada raacsannahay. Hawshii sanad ka hor aan u ahayey, maanta dii intiinaan Alla inii keenay waa diyaar weeye.
Mucaaradka xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland ayaa soo saaray codsiyo ay ku doonayaan in lagu soo daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi lagu xiray Hargeysa, sida ay ku waramaysa Saare Gabre Maxamed.
Cabdiraxmaan Cirro oo ah musharax madaxweyne ee mucaaradka xisbiga Wadani ayaa cambaareeyay xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi oo maanta ciidamada maamulka Somaliland ay ku xireen magaalada Hargeysa. Cirro ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku tilmaamay in xariga Abiib uu yahay mid dastuurka baalmarsan. Waxaan si adag u cambaareynayaa xariga dastuur jebinta ah ee lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri musharax Cabdiraxmaan Cirro. Sidoo kaleeta Cirro ayaana qoraalkani ku sheegay in xariga xildhibaankani aan loo marin sifo sharci ah iyo mid dastuuri ah, isagoona sheegay in xarigiisu uu yahay ku tumasho sharci gafna laga galay dastuurka iyo dhowrsanaanta xildhibaanada qaranka ee Somaliland. Dhanka kale, xildhibaano kasoo jeeda Boorama ayaa iyaguna cambaareeyay xariga loo geystay xildhibaan Abiib, iyagoona markaasina xarigaasina ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah.
Laakiin inigu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin, taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahayn.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada laga soo doortay gobolka Awdal, warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Boorama, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib maanta loogu geystay magaalada Hargeysa.
Run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn, waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur qufulina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash. Mar hadday sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel, dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa. Oo idinkaa arkaya dee reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada. Waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa, inaguna geel baad u qalaysaan. Taas de waata halkaana dhigtay. Xildhibaan Isaaqa maanta laguma dhicin in la taabto, laakiin inagu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin. Taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahay. Arrintaasi wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo. Haddii tii Sanaag suurto geli weyday, xaaladda waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo ay Awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Ree Awdalow, anu mar hore nii sheegay, ama sida Soomaalida u noolaada ama de sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad lagu abaalmariyey canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan loogu mahad celinayay canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo ka hor ay soo rogtay nidaamka canshuur bixinta ee dalka. Agaasimaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay door muuqda ay ka qaateen iyo sidii ay u bixin lahaayeen canshuurta. Sidoo kale isagana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada kala duwan oo ay waddo oo la xiriirta sidii loo qaadi lahaa canshuurta dalka.
Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn salaanta islaamka kadib, waa asalaamu calaykum. Ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee dakhliga, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimayaasha, agaasimaha furdooyinka, agaasimaha cashuuraha beriga, mas'uuliyiinta iyo agaasimayaasha kastamyada, taliyayaasha labada saldhig ciidamada booliiska, ganacsatada guud ahaan, shaqaalaha iyo saraakiisha Favori, dhammaan waxaan idin leeyahay intaan ka tegey waxay iga raalli ahaadeen, qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Salaan kadib, wixii la odhan lahaa waa la yidhi, anigu war badan uma bixin, laakiin waxaan uun rabaa inaan xuso Generaal Bariise wuxuu nagu maaweeliyey heeso aada iyo aada runtii qiiro u leh. Qofkii dhadhansaday baa fahmi karay waxay ka hadlayeen. Maba ogeyn inuu sidaa abwaan khatara u yahay. Waa u hambalyeynayaa inuu keenay maaragtay heeso maaragtay qiiro leh. Saad og tihiin, qofku markuu cashuur bixiye yahay, cashuurta markaad bixiso waxaad ogaanaysaa inaad qayb ka tahay amnigii dalka, inaad adigu tahay qofka sugaya amnigii, inaad tahay qofka Cashuurtii waxbarashada lagu bixinayay qaybtiisa ka bixinayay inaad tahay qofkii dowlad dhiska qaybta ka ahaa, because lacagta buurtu waxaad ogtihiin waxay ka kooban tahay dhagxan la isu geegeeyey, markaasay buur noqotaa. Haddii dhagax waliba meeshiisa iska yaallo macna ma samaynayso. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah ee mararka qaarkood duruufo badan oo jira aawadood ku dulqaata. Waxaan leeyahay sidii halkan looga ballan qaaday, wixii aad bixiseen gacan aamin ay ku jirtaa, meel aad ogtihiinna waa lagu bixinayaa oo cad. Waxay inoo dhisaysaa dowladnimadeenna. Haddaad fiiriso mararka qaarkood xilliyo aan laynala hadli jirin baa jirta oo aan sidii dowlad laynoola hadli jirin, laakiin maanta inaan xataa gaadhnay inaan sanadka soo socda 2025-ka noqonayno xubin ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, waxay ila tahay inayan ahayn wax sahal ku yimi, waddo dheer ku yimi. Waxaasoo dhan waxaa dhashay cashuurtii laga qaadayay qofka cashuur bixiyaha ee Soomaaliga ah. Marka ganacsatada iyo cashuur bixiyaha oo isugan, waxaa la yidhi bahasha la yidhaahdo kuule Cali Banjarta ayaa waxay ku heshiisay dhulka qabowgay ku nooshahay, iyadoo gruuba in qodxihiibaa ismudmuday, markaas inay kala cararto oo kala tagto. Mid walba markuu cidlo marayba wuxuu arkay waxaan malaa waxa ku dilaya barafka keligaa, awal waa iskulaylinayeen. Mid waliba dib buu usoo jiirayay, waa isu yimaadeen, waa iskulaylayeen, barafkii dee maleh meeluu maray maleh, halkaasay ku badbaadeen. Macnaha waxaan uga jeedaa waxa weeye, haddaynu shacab iyo dowladba gacmaha isqabsano, iskululeyno, shacabku cashuurtii iyo ganacsadoo bixiso, dowladduna meeshii loogu talagalay ku bixiso, adduunka meel sareynu gaadhayna. Dadka adduunka meel gaadhay waxay wax ku gaadheen waxa weeye shilinkaa iyo cashuurta ay isu geegeynayeen, ay ururiyeen, bay ku soo saareen technologygan aynu maanta adeegsanayno. Anigu waxaan ogaa berigii dowladdu inaga burburaysay, Afrika marka laba wadan laga reebo number one innagaa waxbarashadana u ahayn, caafimaadkana u ahayn. Waxaan xusuustaa hadda waddamadan inala jooga, ciidan Ugandhisa inala joogo ina ilaaliya, warshadii daawada ee Soomaaliya oo ka dhisnayd Gahayr dhinaceeda, istooggii u horreeyey ay soo saartay ee daawada ahaa isagoo deeq ah ayaa loo diray waddanka Uganda. Waxaa qaaday xogayihii joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaa joogay, isagaa guddoonsiiyey iyagoo aan waxba haysan oo meel cidlaa fadhiya. Waxaad ogtihiin waxaas waxay ku socdeen cashuurtii dalka. Waxaad ogtihiin waddamada Afrika ee xorriyadda qaatay qaybtii ay Soomaaliya ku lahayd markii ay waxaasina wax kale ma ahayna, waxay dadkeennii Soomaaliyeed cashuurtii laga qaadi jiray un baynu ku lahayn karaamooyinka intaa la eg. Waxaad ogtihiin difaaca dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa mandate saaran qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Fuliyayaashu waa dadka ciidanka ah, laakiin shaqadaas in la qabto oo dalka uu noqdo dal inoo ifaya aynu ku nool nahay waa inaynu cashuurta bixinno. Waan u mahad celinayaa, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii si nafhurnimo ah iyaguna u shaqeeya. Ogaada, ganacsada keliya maaha cidda dhibaatada waajahdaa, dhibaatada cid kastaa waajahda. Marar badan baa tacadi soo gaadhaa, dhibaato soo gaadhaa. Waxaa la mid ah ciidanka ilaalinaya cashuurta iyo amniga ilaalinaya, saraakiisha maalin walba joogta ama customka joogta, furdooyinka joogta ama cashuuraha beriga joogta, wax badan oo maaragtay bay la kulmaan. Marka waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa dadka cashuur bixiyayaasha, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo runtii la-aantood aanay inoo suuro gasheen in ganacsatada iyo ay isku xidhmaan dowladdu. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye Gabayre iyo ku-xigeenkiisa Galambi oo ahaa runtii lafdhabar mar kastoo wax yimaadaan dadkii fududeynayay oo isfahamka keenayay, qaybta ugu muhiim ka qaaday. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Anigu war badan uma bixin, hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxaa inoo ballana cashuurtaan bixino iyo dalkeennu aan difaacano, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka difaacano. Oo aan mahadsantihin.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa maanta waxay akhrinta koowaad marsiiyeen sharci muhiim u ah naafada qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 14aad. Kulanka ayaa waxa uu ajandihiisa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka.
Sidoo kale Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay hindisa sharciyeedkan iyo sida uu u ilaalinayo xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tashiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jamhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan qoondo.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Cabdi Xaashi oo kulanka soo xiray ayaa guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta wuxuu faray inay la wareegaan hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, isla markaana fadhiga guud ee golaha ay dib ugu soo celiyaan.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Masar ayaa sheegtay in dal ahaan ay leedahay xaq ay ku qaadi karto tallaabooyin lagama maarmaan u ah xaqiijinta badqabka biyaha sababo la xiriiro biyo xireenka ay Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Xukuumadda Qaahira ayaa arrintaasi ku sheegtay warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo uu qortay amaba uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Wasiirka ayaa wuxuu ku sheegay warqadaas loo qoray gudoomiyaha Golaha Ammaanka axdiga in Masar aysan markaasi si buuxda u aqbalin siyaasadeeda go'doominta ee biyo xireenka. Sida ku xusan warqadda 26 Agosto ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu shaaca ka qaaday buuxinta koowaad ee heerka shanaad ee biyo xireenka iyo howlgelinta mishiinada marwaxadaha waaweyn ee saddexaad iyo afraad. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal ku kulmi doona warkan kiis xiga waa bahdii wararku idin leh nabadgelyo.